Salaamullaahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortooda kusoo laabtay. Muuqaalka inaan noo like gareey, subscribe noo saarto, nagu soo biirto hadaad nagu cusub tahay wayaani. Haddii aad hore noola joogto, waxaan kuleeyahay waa mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aad int ku arkaysaan inaan horta isla falanqeyno. Muuqaalkan aad int ku arkaysaan waxaa laga yaabaa qofkan markaad aragtay muuqaalkiisa inuu nin kula muuqday ama isla markaasba in yacni maskaxdaadu taa may aheedo aa is dhahda war waxani waa gabar. Waa laga yaabaa gabadhan oo yani waxaa weeye waxaan arkayay baraha bulshada aad loo wareejinayay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ubax, waxayna ku nooshahay Somaliland, weliba khaasatan Hargeysa. Waxaan arkayay warbixino kala duwan oo maalmahan gabadha ayada ah laga soo saarayay, warbixinadaas oo ku saabsan qofkan isaga ah inuusan ahayn qof dumar ah. Mideeda kale, taas waxaa sii dheer in laamaha ammaanka ee weliba Hargeysa in lalahaa aan arkayay oo lalahaa yani gabadha ayada ah dhaqan xumay faafinaysa ay gacanta ha lagu soo dhigo, weliba dadka laga dhex qabto. Reer Somaliland horta weligood waxaa dilays wax la yidhaahdo rag iska dhicis iyo rag iska celis wax la yidhahdaa dilayso. Reer Somaliland intay leeyihiin koonfur iska celiya, mise waxaa weeye marka ayada dowlad iska dhigo, yani mararka qaar yani dhaqankii iyo diintii iyo yani asluubtii ummadda dhaqankii lagu yaqaanay bal soo yara noolay ayagoo leh, ayagoo ku xumeynaya reer koonfur iyo yani gabdhaha naasaha looga qabanaya magaalada Muqdisho laamigeedii ayagoo ku xumeynayo, iyo mararka qaar ayagaa dhiiqa gacmahooda isku geliyo. Maanta waxaan ognahay markii la yidhahdo maanta khaniisnimo iyo qoomuluudnimo meeshay kasoo farcanto ka bilaabatay waa yacni Somaliland. Argagixisanimo markii la yidhaahdo meeshay kasoo bilaabato kasoo farcmatay waxaan ognahay inay tahay Somaliland. Gaalnimo haddii la yidhahdo maanta ummadda ayagaa uga horreey. Hargeysa iyo Muqdisho markaad maanta ku fiiriso, Muqdisho waxay Hargeysa uga duwan tahay keliya waxay tahay waa meel xor ah, sidoo kalena ay u dheer tahay in ummaddu ay kaamirada ku waalatay, kaamiradana meel walbaba gabadhii yani aan waalid lahayn oo walaal lahayn in intii laamiyada la geeyey dabada noo wareejiyo, naasaha banaanka keeno, naasaha ruux intii la yidhahdo, in diin iyo awqaaf wasaaradda yani ku shuqul leh iyo yani cid yani waxaa wax ka qabanaysa asluub iyo wax ku shuqul leh iyo inaysan jirin ee waxay doonaan sameynayaan, ifcal maa shit. Somaliland marka aan u imaano, Somaliland kaamirooyinku waa qarsoon yihiin, lama ogolo gabadhu inay kaamira iska duubto, weliba dhaqankeeda ayadoo noocaas uu yahay, dhaqankeeda ayadoo noocaas uu yahay lama ogolo. Haddaba maxaa la ogolyahay? Waxaa la ogolyahay gabadha rajabeetii kastuma inay ku dhex socoto Somaliland, weliba Hargeysa gudaheeda, weliba culimmadii dadkii yani wada daawanayo arkayo inay ku dhex socoto, laakiin kaamira aysan iska duubin, ayn dadka kale u gudbinin keliya. Somaliland taasaa laga ogolyahay. Laakiin halka Muqdisho ay leeyihiin annagu waa laab xaarannahayo, qabiil iyo cuqdada ma naqaano, yani wax walbaba waa soo bost garanaynaa, bulshadaan tusinaynaa. Halka lagu kacay maanta laleeyahay war koonfur waa lagu rogmay, war dadka Muqdisho away, gobolka Banaadir, war yacni culamo ma jirto yaa laleeyahay. Ree maanta Somaliland marka waxaan arkayay ciidanka booliska Somaliland oo howlgallo ka sameeyey magaalada Hargeysa ayaa gacanta kusoo dhigaa lagu leeyahay gabar ku eedeysan in muuqaalo anshaxumo ah ay yacni waxaa weye ku baahisa baraha bulshada ee internetka, weliba aaladda aadka daciifka ee TikToka inay ku baahisay. Waxaa lagu leeyahay marka gabadhan oo magaceeda loo yaqaan Ubax ayaa si gaar ah loogu eedeeyey inay iska dhigtay nin, isla markaana faafisay muuqaalo lid ku ah diinta, dhaqanka iyo akhlaaqda iyo badqabka bulshada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliska. Sidoo kale booliska ayaa shaaca ka qaaday in eedeysana Ubax Maxamuud yani waxa weye si deg deg ah loo horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo sharci ah. Haddaba marka su-aalaan isweydiinaynaa, yani cidna ma doonayno inaan dulmino, cidna ma doonayno inaan ka gardaroono. Gabadhan ayadaa lagu magacaabo Ubax Maxamuud horta maalmahan dambe way iga soo warbixisay, waan arkayay weliba reer Somaliland aad bay uga hadlayeen. Waxaan arkaya wiilasha reer Somaliland inay lahaayeen yani waxaa weeye dhaqankana laguma yaqaanin gabdhihii, weliba sidoo kale war qofkan qabta, yani qofkan la hadla inay lahaayeen. Haddaba marka walaalayaalow, su-aal baan isweydiinaynaa reer Somaliland, billahi calaykum. Waxaan ognahay maanta xarunta Abaarso in maanta yani waxaa weeye waa xarun ay tahay dadka lagu gaalaysiiyo dhaqankooda, yani waxaa weeye qoomuluudnimada, yani waxaa weye gabdhaha laga dhigay gabar gabar inay u tagi karto, ninka nin u tagi karo, dhaqanka noocaas oo kale ah. Haddaba marka seed yani waxaa weye ku ogolaateen in kiniisado laga dhisa Hargeysa, weliba masaajidada ay qaarkood u dhow yihiin, oo kiniisadda markii Axadda halkaa laga tumanayo, masaajidkana halkaa lagu tukanayo, ismaqlayaan, isku yani waxaa isku jeedaan? Haddii dhulka beledka uu yahay beled yani islaam, dhaqan islaam, yani aad ilaalinaysaanbu yani waxaa weye dhaqankii, diinta, akhlaaqda, haddaba intaa ilaalinaysaan oo weliba gabadhan aad u xiraysaan keliya inay nin iska dhigtay oo shabahday.
Yani waxaa weeye ay nin iska dhigtay, maxaad usoo xiri la'dihiin kuwa qowmuluudnimada yani waxaa weeye maanta lagu faafiyey iyo kuwa faafinaya? Maxaad usoo xiri la'dihiin? Midda kale, dhalinyarada balwadu intay dilootay, weliba qaarkood yani waxaa weeye maanta waddooyinka highwayga ah, yani waxaa weye sidaa aragtay, yani muxuu ahay, baabuurta ay u jiirayso, kuwa iyaga intaad soo qabataan maxaad naftooda u badbaadin la'dihiin? Adinka caqligiina siduu u shaqeeyaa horta? Markaan hadda muuqaalka hordhiciis aan kugu idhi, raggani waxaa dilaya reer Somaliland loo yaqaano rag iska dhicis iyo waxaa weeye is yani jooxaarin bay balaayo ku dhigeen, wax kale maaha. Waayo reer Somaliland hadda intan waxay u sameynayaan mataqaanaa? Wax kale maaha, wax kale maaha, waxay u sameynayaan koonfur. Gabar baa waxaa la arkayaa yani naasareeb intay soo xirato, finaanad yaroo khafiifa soo xiratay, yani xabad saa u wareejinayso, tu dabada laga duubayo, nin soo daba socdo, madax saa u qabsanayo, ah, balaayo ka dhacda uu ku hayo. Kuwaasay marka waxay leeyihiin annaga inaan ku dhaqan ahayn koonfur oo akhlaaqdii iyo diintii iyo waxaa weeye dhaqankii aan ilaalinayno inaan dadka tusinaan rabnaa. Inta wax kale ogolama jeedaan. Bal adi hadda wakaasi soo hel gabadha wax loo xiray, wax kale looma xirin. War kuwa ka dhaqan xun baa jiro. Waxaa ka dhaqan xun ninkan maanta yani waxaa weye soo dhaweystay Yuhuudda oo intuu keensaday yidhi annaga Yuhuud baa nagu walaal ah, oo weliba kuwa calanka u sujuuday ee weliba yidhi calankan yani waxaa weye Yuhuuddan annaga u sujuudan intay gogoladeen, uu Maxamed Biikay fanaanka weyn ee naar janna kaboodka ah oo naarkuduulka ah yani waxaa weye ugu horeeyo, kuwaasa intaad soo qabataan xabsiyada dhigi lahaydeen. Midda kale, culummadii adinka idinla nooleedo waxaa weye culimmadiina ahayd yaaba xabsiyada dhigteen maalinta la yidhi ictiraaf baad ka hesheen nimankii Yuhuud ahayd markii aad maqasheene. Maxaad maanta akhlaaq iyo diin iyo aad ilaalisaan? Akhlaaqda iyo diinta iyo dhaqankaad ilaalinaysa xaguu yaallaa? War reer Somalilandow, miinan xishoonin? Alaysa minkum rajulan rashiid? Reer Somalilandow, cawaaqibta idinkaga imaanaysa horay umiinan yani uma fikirin miya arrinta aad ku kacdeen? Midda kale, maxaad soo daawacaysaanbu? Wargeys ka soo baxay, wargeyskaa inaad qarsataan ahayd, shibdhe inaad dhahdaan ahayd, because sababtoo ah arrintan haddiiba aad ku dhaqaaqaysaan, waxaa laydinka rabay charity begins at home, sadaqada guriga ka bilaabataa. Waxaa laydinka rabay inaad horta culamada dhegaystaan kow, inaad tidhahdaan annaga culumaana hogaamisa. Maanta magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamed asagoo dhul buubayo, waxa aragt samaynayo, waxa aragtay yani waxa weye dadka u geysanayo ee yani waxa weye faasuqnimada inta aragtay ka socoto, culammadii way taagan yihiin, weliba amar bay dul dhigayaan haddana oo ay leeyihiin Macalin Mahdi, yani waxa weeye taliyaha ciidanka gobolka Banaadir, ay leeyihiin hala soo qabto. Sidoo kale yani waxa weeye muxuu ahaye wasaaradaha dhammaan yani ka howlgalo, yani muxuu ahaye magaalada Muqdisho u horeyso wasaaradda warfaafinta, wasaaraddan dhehe diinta awqaafta, wasiirka yani waxa weye uu ugu wen yahay Mansuur ayaa macnaha la duldhigayaa oo laleeyahay la soo qabto, oo madaxweynihii baa wax laga sheegaya, oo waxa weye dhammaan waxaa la mucaaradayaa wax walbo markaa ku saabsan dhaqanka xun ee bulshada markaa hor timaado. Dadkani waa wax yani dhab ay ka tahay, qalbiyan bay ka tahay, laakiin adiga tan bishimaha baarkeeda idinka tahay. Walaalayaalow, waxay idinka tahay waa la yaqaanaa. Culimmada miyayna xirxirteen oo weliba yani maanta miyayna noqoteen laa tattabicuu, yani waxaad miyayna noqoteen yani waxa weye kuwa maanta raacraaco yani waxa weeye muxuu ahaa Yahuudi Nasaaro, oo weliba Ilahi subxana wataala idinkaga digay, oo weliba waxaa aragtay yani xitaa heer heesa inaa u qaadaan oo loo duceeyo, oo weliba uu yidhaahdo maanta Yuhuudda ani odaygii maalin dhaweyta dhaha waan toobad keenay, waan qaldamay, ha laga raali noqdo. Muxuu yani waxaa weeye uu yani intaa aragtay yani waxaa weeye uu yani dembi uu ku galay, wax kale ma ahayn inuu yani uu keliya muujiyey jacaylo uu u qabo Yuhuudda, intaas keliya ahayd. Marka reer Somalilandow, waxaan idinka ah bishimaha baarkiisa joojiya. Baashu waxaa idinka noqota qalbiyan iyo weliba sidoo kale inaad leedihiin annaga yani waxaa weeye dadka waxaan u muujinaynaa in dadka ay yihiin kuwa yani waxaa weye marka ayada akhlaaqdooda, dhaqankooda iyo diintooda yani waxaa weeye muxuu ahay marka ayada aan ummadda yani waxaa weeye aan doonayno inaan wax badan yani waxaa weeye aan ka qabano. Haddii taasi ay idinka dhab tahay wey, haddii bishmaha baarkiisa iyo guudkiisa idinka tahayna, waad ku qaldantihiin baan leeyahay arrinta ayada ah. Culummadaad deyn leheden oo dadka xorriyaddooda siin leheden. Cabdiraxmaan Cirro intaa gaarsiiya iyo weliba sidoo kale kuwa wasaaradda warfaafinta u qaabilsan. Muuqaalka intaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xii kulan doon, muuqaalka meel gaarsiiya.